Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lacag $1 milyan barhkii ah ku bixinaya sidii uu taageero dowladdiisa uga heli lahaa maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis la gashay shirkad Maraykan ah oo la yidhaahdo Sorenson Policy Group, SPG, bishan Agosto, waxaana dowladda Soomaaliya ay shirkadaasi siin doontaa lacag dhan $400,000 muddo 4 bilood ah oo ku beegan bisha Disembar ee sanadkan. Bil kasta waxa ay shirkadu qaadan doontaa $100,000 sida heshiiska ku cad. Shirkadan ayaa qoraal ay u gudbisay dowladda Maraykanka waxa ay ku sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay sidii loo abaabuli lahaa safar uu Madaxweyne Farmaajo ku tago dalka Maraykanka, nala kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump, xildhibaano Maraykan ah iyo madax kale oo Maraykan ah, si maamulka Madaxweyne Trump uu Farmaajo uga codsado in la soo celiyo dhaqaalihii uu Maraykanku sii jiray ciidamada dalka Soomaaliya oo uu dhowaan Maraykanku joojiyay sababo musuq maasuq iyo wax istabamarin ka dhex jirta ciidamada Soomaaliya awgeed. Sidoo kale waxa ay shirkadani dowladda Soomaaliya ka caawin doontaa xayiraadda socdaal ee Maraykanku saaray muwaadiniinta Soomaaliya sidii looga qaadi lahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaan weli kulan rasmi ah la yeelan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay inuu Farmaajo ku guulaysan waayey dhowr iskuday oo uu sameeyey oo uu ku doonayey in uu la kulmo Madaxweyne Donald Trump, waxaana ay taasi sabab u noqotay in Farmaajo uu hadda kireysto shirkad ka caawin doonta sidii uu siyaasadiisa uga iibin lahaa maamulka Madaxweyne Trump.